Fiidnimadii caawa ayaa waxaa qarax la sheegay inuu ahaa miino waddada dhinaceeda la dhigay waxa uu ka dhacay agarka masjid ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka dhacay waddada aada airportka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la tilmaamay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa geeriyooday, halka midka kalena dhaawac uu soo gaaray, iyadoo qofka ku dhaawacmay la geeyey mid ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa waxaa la sheegay in goobta uu marayey agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi khasaaro uu ka soo gaaray mid ka mid ah ilaalada agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aysan jirin warar si rasmi ah u xaqiijinaya arrintaasi. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaysan inoo suuragelin. Ciidamada ammaanka ayaa goobta soo gaaray, kuwaasi oo baaris ka sameeyey agagarka iyo weliba goobtii ay wax ka dhaceen. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo si hoose ula hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in miinada la geliyey mid ka mid ah sandaqadaha ku yaala agagarka masjid ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.